Salaamullah. War horta soo dhawaada. Nacalla shaydaan ku yaallay. Waxaan la yaabanahay anu horta wiilkan Hanad la dhaho xaguu ka keenaa dumarkan? Yani waxaa weeye mar walba uu iskaatiga aan iskaga bedelay, mise yani dadka caanka ah yani maba ku ahaanba wax inay qof helaan oo dumarka say shaatiga camal iskaga bedelaan ee habeen walba macnaha miday doonaan ay ka helaan, ay raadsadaan, ee weliba la dhaxaan. War ninkan Hanad ah Xabsuu ka tegey, wuxuu tegey DDS buu tegey. Dabcan dowlad deegaanka markuu tegey, weliba isagoo si yani qurux badan loo soo dhibay aan arkaynay, wuxuu haddana iskaaga qabsaday xabad kale, isagoo leh saldhig baan haddana helay. Sidoo kale bal ayadan aan dul istaagne, Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan waxay yacni horto sameeyeen comebackgii ugu waanlaa ee sanadkan. Labadii yani waxaa weeye qofoo la dhihi lahaa maanta way isku habboon yihiin inay isku soo laabtaan. Bal adiga may kula yihiin? Su-aashaan ku weydiiye. Haddiise ay kula tahay Qamar Suugaani iyo dabca horta wixii dhexmara Ugbaad Aragsan waa idiin sheegi doonaa. Bal aan ku hormare ee Abwaan Hanad. Warniyow Abwaan Hanadow, dumarkan aad ka babedelayso oo weliba sida shaatiga camal aad kaaga bedelayso, meeshaa tagtaba, caasimaddaa tagtaba aad leedahay, yani aniga yani waxaa weeye ma waayin qof maanta aan maanta la jiifto misena aan meel yani la dhaco ma waaye aad leedahay. War hoteeladan kuu kiraysan ee habeen walbo macnaha mid aad dhexayso xaggee ka keentaa? Annaga waa soo taagannahay. Yani waxaan markaa aragno annagoo Qamar la yaabaneen, qamaradii labaad ba haddana soo baxeen. Abwaanka wuxuuna leeyahay war dumar lama la'saneen ee raggaa kale aftahansan. Annaga abwaana ma nihin, yani ma lihin macnaha erayo maanta aan curino ma lihin maanta, yani karti intaa meel ku istaagno dhahno war waxaa weeye haddee gabadha xitaa aan xitaa jaabka aan ugu roonaan ma lihin. Laakiinse war intaa waxaa de ka duwan ay jirto, bal abwaanka ha noo sheego. Markaa halkaa kaga baxo, horta Abwaan Hanad gabadhii Xafsa Queen aheed isku dhiciisa kadib waxaa soo ifbixaysay in Abwaan Hanad uu sheegay macnaha in la sixray magaalada Nairobi ku kasoo tegay oo weliba DDS u imaaday. Wuxuu sheegay in xitaa muqaadaraadku isticmaala xitaa inuu iska dhaafay, uu noqday nin yacni waxaa weeye maanta inuu sixranaa camal isaga laftirkiisa inuu qabsanaa aad u malaynaysid. Laakiinse wuxuu sheegay magaalada Nairobi hadduu tago inuu isaga dhanbo macnaha ciriiri inuu galayo, ciriiri nooleed inuu galayo. Sidoo kale wuxuu sheegay abwaanka in macnaha xaaskiisa sababtu ugu tegi laayahay iyo gabadhiisa waxaa weeye dabcan hadda uu isaga siduu sheegay hadda 2 sano jirsatay, weliba sanadkiisa xataa hadda loo yani waxaa weeye loo dabaaldegi rabo sanadka hadda markuu dhamaado. Uu sheeguu yidhi aniga muuqaalada liiga soo qarxiyey ee weliba Xabso ay kasoo qarxisay darteed ayaa macnaha dacwo iga dacweysay xaaskayga, yani ciidamada booliska ee waxaa weeye Sweden ay igu dacweysay darteed ayaa macnaha maanta aan u tegi laahay, aan ugu tegi laahay yani xaaskayga iyo gabadhayda yar. Wuxuu sheeguu yidhi aniga muuqaaladaas yani farahay iga dhigeen yani Sweden oo weliba dhuumashaal ayaa xitaa Nairobi ku joogaas. Uu sheegay ereygaas uu sheegay, uu dhahay aniga haddaan Sweden ku laaban lahaa waxaan u tegi lahay weliba xaaskaygii iyo macnaha yani cunugteeda ugu laaban lahay, waxay tahay muuqaaladii liga soo qarxiyey darteed ayaa macnaha dacwo iga geysa xaaskayga, ayadaana ka tanaasuli karto oo weliba dacwadaas dib u celin karto. Laakiinse wuxuu dhahay haba dib ha u celisay dacwaday dacweysay, mar walba macnaha waxay yani xaaskayga igu tiraahdaa waxaan doonayaa inaad iska dhaafto naagahan, mar walba aad macnaha mid aad ka sahansanayso, aad caasha caasha u saarayso, yani naga dhaaf oo weliba kusoo hagaag reerkii iyo macnaha iyo gabadhaada kusoo hagaag. Waa laga kari laayahay. Mar walbo meel walbo u tago yani qof buu bartaa, qof buu yani waxaa weeye uu isaga yani ay u noqotaa saldhig macnaha uu markaas ku dego. Waxay ku tusinaysaa marka horta raganimadii iyo aabanimadii iyo xitaa kartidii ragga lagu yaqaanay in yacni ay noqdaan ragga Soomaaliyeed rag u firfircoon xaaskooda, yani rag u firfircoon xitaa awlaadooda, Xishooda oo ka sariigto xumaanta markay timaado, in maanta xitaa muuqaalla laga soo qarxiyo iska dhaafe, xitaa in laga duubo muuqaal isagoo gabar kale la fadhiyo, xitaa ma ahan asagoo isku dhadhajinaya laabta gelinaya maaha, inuu ka sariigto xitaa sidii. Laakiinse ninka Abwaan Hanad waxaa umalaysaa inuu ka yara duwan yahay oo maanta uu leeyahay: "War aniga Abwaan Hanadaan ahay, meel walboon tago xabad baa igaga ballansan." Haddaba marka waxaan leenahay horta gabdhaha bal anagana qayb ha naga soo gaarsiiyo, laakiinse ula dhaqmi meyno siduu asaga ula dhaqmay. Gabdhahana waxaan leeyahay, war adinka yani waxaa weeye waxna waa la jeclaadaa, yani waxna caanimo waa lagu raadiyaa, waxna yani duruuf way kuu geysaa. Saddexdaa shay baa jirtuun oo waxna waa la jeclaadaa, oo waxaa qof wax loo jeclaadaa in yani camera inti lagula daba orordo, maanta lagu daba socdo, jaceylkayga jaceylka lagu dhaho, berritana yani waxaa weeye caay iyo caraata lagu kala tago, yani jeceyl lama dhaho. Waxna waxaa weeye duruuf baa kuu geyso. Duruufta haddii maanta aad is leedahay shilimaad yar amaad yani qofkan ku raacdaa, duruuftaa way jirtaa oo yani waxaa weeye waa duruuf caadiyan oo qof walba macnaha maanta aan dhihi karno yani waa duruuf yaroo yani qofka soo wajahayso oo uu doonayo inuu maalmahaas yar uu kaga baxo. Waxna yani waxaa weeye caanimaa lagu raadiyaa iyo viewso. Waxaa weeye waxaa la sameeyaa adigoo caanimihii views raadinayo ayaa haddana sharaf dhaca iyo yani waxaa weye waxyaalahan in laisku xadgudbo waa la iska ilaaliyaa. Marka abwaanka waxaan leeyahay, bal abwaanow, sirta ka dambeyso in macnaha mar walba aad yani aad caasha meel iska saarato, aad dhahdo aniga meeshana hooyi ka dhiganaya maanta, bal inaad noo sheegto. Marka halkaa kaga baxo Abwaan Hanad, yani waxaa weye qoyskiisa dhibaatada ka dhex taagan ee ah ee weliba xitaa inuu qoyskiisa ku laaban laayahay, uu isagana ka doortay waxaa weeye mar walbo inuu macnaha uu dhaho: "Tan ay anfacday, tanaan caawa la jiifanaya, tan ay anfacday waxaan ugu tegayaa Muqdisho, tan ay anfacday Hargeysa ugu tegayaa," inuu dhaho yani waa wax aada looga xumaado. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa hablaha ha xishoodaan. Ugbaad Aragsan iyo Qamar Sugaan waxaan idinkaga hayaa horta xog aad u dhamaystiran. Horta postigan adinkaa akrin doono, kulli ani ma aqrin karo meesha ku qoran. Ugbaad Aragsan waxaa lagu soo dhaweeyey Nairobi, saad ogtihiin. Ninkii Qamar Sugaaniha oo aada u soo dhaweeyey, laabtaa la isgeliyey. Yani waxaa weeye waxaa la yidhahda yani waxaa weye Ugbaaday kusoo dhawo magaalada Nairobi. Qamar iyo macnaha shaydaan baa deg deg badan bay dhahaane. Qamarkii degdegi jiray haddaba uu degdegin. Wuxuu yidhi: "Ugbaaday, soo dhawow magaalada Nairobi." Iyo macnaha showga Manzil habeenkii ay ku qabsadeen ee weliba aan ognahay ee hoteelka Manzil wixii ka dhacay iyadoo la isku dhagay, yani waxaa weeye haddee lagama sheekeyn karo yani wixii meesha ka dhacay, xitaa madaxa la isku geliyey, indho jecel la isku fiiriyey, kadibna ay dhacday waxaa weeye haddee in la dhahay Shiine, xitaa aan arkayay Shiine Culey, naclaa shaydaan ku yaalle, ninkii odayga Soomaaliyeed inuu kasoo qayb galay showga habeenkii aan arkayna. Hadde waxaa weeye dad badan oo weliba showgaasi inay dhaheen waxaa weeye showga caawa looma kala harayo, maadaama Shiine xitaa lagu soo dhaweeyey, labada lamaanana ay yani horay yani labada ex lamaanaan dhehe inay dib dheheen bal aan showga kala kacsano. Haddaba laakiinse intaa wixii dheeraad oo ka jira waxay tahay in yani Ugbaad su-aalo badan la weydiiyey oo la yidhi: "Adigii Qamar isku laabateen, adigii Qamar waxaa weeye hadde maxaa habeenkii maxaa jiray?" Saa horeyda ku sheegan aanan Qamar iyo Ugbaad waa dad xagga markii loo fiiriyo qaraabo hoose ah, aadna iskugu dhow. Laakiinse haddana waxaa sii jirto in ay horay macnaha ku kala tageen, fadeexad iyo macnaha cadiifad fara badan dhexdoo dhex martay. Post waxaa jiray ay Facebookeeda kusoo qortay oo ay tiri: "Qamar waxaa loogu duceey walba waxaas, Qamar hee waxaa loogu duceeyey dumar, yani waxaa weeye in macnaha uusan walba wax saas dumarka uu ka waayey." Haddii iska dheh postiga ujeedaan. Haddaba wuxuu iska waayey waa maxay? Anoo si yani yara reer magaalsan idinku faahfaahinayo, waxay tiri: "Qamar hooyadii iyo aabihi waxay ugu duceeyeen, waalidkiis waxay ugu duceeyeen," bay tiri, "inuu waayin xubinta taranka ee dumarka." Haddaba laakiinse su-aashii la weydiiyey jawaabteedii dadka waxay ugu badasho tiri: "Aniga haddii horaan Qamar aan iskugu dhacnay, haddana waa isku soo laabanay. Inta ka naxayso waxaa weeye ha ka naxdo, inta ku farxaysana ha ku farxdo." Qamar iyo macnaha Ugbaad dabcan horta waxaa weeye mar kale waxay doonayaan inay naga gadaan Qamarkii iyo Ugbaaddii aan naqaanay, sorry, Qamarkii Ugbaaddii aan naqaanay ayaa waxay rabaan inay dib nooga gadaan. Naga gadaane. Horta showgii habeenkii Manzil lagu qabtay wuxuu ahaa mid ku dheehan yani qof qofka kale inuu yani waxaa weye ka raadsanayo qutulyoomkiisa. Laakiinse waxaa dheeraa in yani waxaa weye haddii Ugbaad Iyada laftirkeeda ay dib usoo raajicinaysay, dib macnaha xusuuso ee u gashay markii waxaa weye haddii la isku dhegdhegay meeshan ay ka dhacday. Haddii waxaa weeye Qamar iyo Ugbaaday haddii kala fuqa, showgi waa uu dhamaaday in la dhaho. Ugbaad iyo Qamar horta hadda magaalada Nairobi ku wada sugan yihiin, weliba hal meel bay wada joogaan. Waxaan arkaynay ninkii Xuseen Oji ah oo ku dhaga hadlayay Rayaan Bajaaj, ayadana soo hadashay oo xitaa gaartay heer in afka furto ay dhahdo: "Aniga Qamar haddaan jeclaa, ubad baa naga dhexeeyo, haddana waan jeclahay, waayo waa cunugayga aabihii. Meel macnaha maanta aan yani ku kala dhamaan karna ma lahan. Qof walba maanta isaga u jeclaadana, isaga dooqiisa noqotona, waa uu raaci karaa. Wax yacni maanta dooda laga keena maaha." Rayaan waan ku ogeyn horta kartidaas, laakiinse waxa qof laba qof oo kala tegay mar walba macnaha la iskugu soo hadal qaadayo, horta waxaan dhihi lahaa waa yacni dadnimo xumo iyo views raadis iyo macnaha haddii ay noqoto Soomaalida, haddii dhaqanka xumaa aan ku naqaanay in hablaha lagu dhegdhegaha. Bal waxaa weeye horta waxaan leenahay Qamar iyo Ugbaad waxay naga gadayaan in laba qof oo yacni waxaa weye kala tageen inay isku soo laaban karaan. Bal waxaan leeyahay soo laabasho wacan labadiina. Kolley dabcan waxaan u malaynayo laba qof oo maanta kala dhamaan kara inaydan ahayn. Yani dabcan anigu waan dareemayey, bulsho Soomaaliyeedna qaar kamid way dareemayeen, laakiinse haddase waxay taagan tahay maxaa soo bixi doono Qamar iyo Ugbaad, maxaa kasoo kordhi doono? Ma waxaa soo kordhi doonto Qamar ducadii uu sanadkan markuu bilowga isku duceysto uu yidhi markay Rayaan kala tageen, uu yidhi: "Aniga sanadkan waxaan doonayaa qof aan jeceyl siiyo, naxariis siiyo, oo weliba aan dhaho noloshayda inta ka dhiman cimrigayga inaan la qaataan doonayaa"? Ma ducadii ayaa Ugbaad yani aqbal u noqon doonto, mise waxaa aqbal noqon doonto ducadii Ugbaad ahayd "haddaa nin rag aan hantiyey"? Miyaa yani waxaa weeye iyadana suuroobi doonto? Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir wixii xooga dhammaystiran oo weliba yani arrimaha bulshada ku saabsan halkan inaan kula wadaaga ayaan jeclahay. Muuqaalka midka xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.